Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib-u-dhiska iyo Guryeynta ee Dowladda Soomaaliya, Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa wuxuu ka qayb galay madasha caalamiga ah ee magaalooyinka adduunka kala fadhiga 13aad, taasi oo ka socota magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan. Madashan caalamiga ah oo uu soo qabanqaabiyey barnaamijka Qaramada Midoobay ee deegaameynta adduunka ayaa waxaa ka qayb galaya dowlado, hay-ado caalami ah, bangiyo horumarineed iyo sidoo kale bahwadaagyo kala duwan oo ka shaqeeya arrimaha magaalooyinka, guriyeynta iyo sidoo kale horumarinta bulshada. Intay socotay furitaanka madashan ayaa Soomaaliya maantoo Salaaso ah waxay guddoomisay kulan heer caalami ah, kaasoo ciwaankiisa uu ahaa dib u habeynta nidaamka guriyeynta iyo horumarinta magaalooyinka ee Soomaaliya, ka guuridda kala daansanaanta loona gudbayo nidaam dhisan. Kulankan waxaa hogaaminayey wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guriyeynta ee dowladda Soomaaliya, Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Sidoo kale waxaa kulan ka qayb galay wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo bahwadaagta horumarinta. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf, oo khudbad ka jeediyey furitaanka madashan wuxuu kaga hadlay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe lagu dhisayo nidaam midaysan oo isku xiraya guriyeynta, maamulka dhulka, la qaybsiga isbeddelka cimilada si loo xoojiyo xasiloonida iyo horumarka waara. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud in wasaaraddu ay diyaarisay daraasado iyo qorshaal cusub oo lagu horumarinayo nidaamka guriyeynta iyo maamulka dhulka ee dalka, kuwaasi oo saldhig u noqonaya dib u dhiska magaalooyinka iyo horumarinta adeegyada bulshada. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud waxaa xusay in Soomaaliya horumarinayso mashaariic istaraatiiji ah oo lagu fulinayo magaalooyinka ay ka mid yihiin Beledweyne, Doolow iyo deegaanka Jasiira ee Muqdisho, kuwaasi oo diiradda saaraya guriyeynta la awoodi karo, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha magaalooyinka adkeysiga leh. Dhinaca kale waxaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo maalinta Isniinta ah ee beri kulanka madaxweyneyaasha, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxweyneyaasha dalalka caalamka, kaasi oo lagu lafaguri doono guriyeynta, isdhexgalka bulshada iyo yareynta fakhriga, kana tirsan ajendaha rasmiga ah ee madashan.